Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Shalay waxaan soo sheegnay cilmulbayaanka tacriiftiisa iyo cilmigaas mabaaxifta uu ka kooban yahay. Mabaaxiftiisa inay saddextaan soo sheegnay, aqsaamtiisa inay saddex tahay: altashbiih, almajaaz, alkinaaya. Tashbiihuu noo soo hormariyey. Tashbiiha tacriifuu leeyahay, arkaan buu leeyahay, darafaan laba darafuu leeyahay, noocyo iyo aqsaam buu leeyahay, aqraad buu leeyahay. Intaas ayuu tashbiiha wax nooga tilmaami doonaa, aan arki doona biidn illahi tacaala. Tashbiiha horta waxaa la yidhahdaa tacriiftiisa, waxaa la yidhaahdaa xagga luqada altamhiilu baa la yidhahdaa. Altashbiihu altamhiil, yani xagga luqada sidaasaa loo yaqaan. Xagga istilaaxa waxaa la yidhahdaa waa mushaarakatu amrin liamrin fii macnan min almacaani biaalatin makhsuusa. Waxaa la yidhaha mushaarakatu amrin liamrin, amar arrin oo arrin kale wax la wadaago, fii macnan min almacaani ayuu kula wadaagayaa, macaanida macno ka mida ayuu kula wadaagay, weli wuxuu kula wadaagayaa biaalatin makhsuusa, aalo la khasisay oo gooni ah oo la gooni yeelay buuna maaragtay kula wadaagayaa weeyaan. Aaladaas waa in la helaa. Marka waxaan idhi waa mushaarakatu amrin liamrin fii macna min almacaani biaalatin makhsuusa. Tacriiftiisa istilaaxiga waa kaa weeyaan. Tashbiih markaa rabto sidaasaa la yidhaahdaa. Taa xagga tacriiftaan uga soo gudubnay. Arkaantiisa markaan ka hadalno waa afar weeye, sida aada wada garanaysaan. Tiirarka tashbiiha uu ku taagan yahay afar weeye. Kan koobaad mushabbah baa la yidhahdaa, kan labaadna mushabbahu bihi wey, yacni mushabbah kii wax shaabahayey, mushabbahu bihi kii wax loo ekaanayey, mid wax mid ekaanayo wax u ekaanayo iyo kii loo ekaanayey weeyaan. Iyo adaatu tashbiih wax la yidhaahdo, qalabkii wax laiskugu shabahay, adaadkii wax la isku shabahay, iyo wajhu shabah, yacni labadan shay ekaanshahooda nooca uu yahay, wejiga uu yahay, dariiqada uu yahay ayaa la yidhaha. Afartaas weeyaan. Markii la rabo tashbiiha arkaantiisa in la uruuriyo waa afartaas weeye. Mushabbah qof la shaaba, qof wax shaabahaya, mushabbahu bihi kii la shaabahayo loo ekaanayay, adaatu tashbiih qalabkii shabahadan loo adeegsanayay, adaad wixii la adeegsa qalabkaa wixii la adeegsadaa la yidhahda, iyo wajhu shabahi, mushabbaha iyo mushabbahu bihiga maxay iskaga egyihiin, yani waxay iska shaabahaan, wejiga iska shaabahaan baa la yidhahda. Afartaas ayaa arkaanta uu tashbiihu leeyahay ayaa lagu sheegaa weyaan. Haddaba markaad tidhaahdid afartaba haddaa wada sheegto, afartaba haddaa sheegto, tusaalihiisa maalan waxaa leedahay Muxamedun kalbadri fi ljamaali baad dhahaysa maalan. Hadda fiiri, afartiiba waa kaamil. Tashbiiha afartaas kulmiyo magac buu leeyahay, tashbiih mursala la yidhahda, tashbiih mursal ayaa loo yaqaana. Hadda fiiri, Muxamed waa mushabbihii soo maha, Muxamedun kalbadri baan, kaafka waa adaatu tashbiihi wey, albadrina wixii loo ekaanayay mushabbahu bihigii wey, filjamaali markaan nirina dayaxa iyo Maxamed maxay iskaga egyihiin xagga quruxda, jamaalkuna weji shabihi wey. Hadda afartii sooma dhammaystirna. Markay afarta noo dhammaystiran tahay oo mushabbihii, mushabbahu bihigii, aadaatu tashbiihi, weji shabihi markaan sheegno, tashbiiha intaa kulansado tashbiih mursal ayay balaaqiyiintu u yaqaanaan, tashbiih mursala la yidhahda. Haddii adaatu tashbiiha la gooyo, adaatu tashbiiha oo qalabkii ah haddaan jarno oo markaa aan baaqi yeelno saddexdii kale, saddexda kale maxay ahaayeen?
Mushabbahii, mushabbahu bihigii, wajhu shabahi. Markaan kaa intaa reebno, isagana waxaa la yidhahdaa tashbiih mu'akad baa la yidhahdaa. Tashbiih mu'akad ayaa la yidhahdaa. Tusaalihiis waxaa weeye Muxamedun badrun fi ljamaali baad dhihi. Tusaalihii hadda aan wadnoo kalan wadayna, maxaan goynay? Adaatu tashbiihi baan goynay. Muxamedun badrun fi ljamaali baan mushabihi waa Muxamed, mushabahu bihigi waa baderkii, wajhu shabahiina waa jamaalkii wey. Laakiin waxaan goynay kaafkii oo kalbadri aan dhihi lahayn ayaynu jarnay. Kaana maxaan u naqaanaa? Tashbiih mu'akad ayaa la yidhaahdaa. Haddii la gooyo wajhu shabaha, haddaan goyno wajhu shabahiga aan jarnay maalan, wajhu shabaha markii la xadfo oo la yidhaahdo Muxamedun kalbadri bas, intaasaan ku simay. Wajhu shabihi oo jamaalkiiyaan goynay, soo maa? Saddex baa noo joogto: mushabbahii, mushabbahu bihigi iyo adaatu tashbiihi baan haynaa. Tashbiihaas yacni waxaa la yidhaahdaa tashbiih mufasal ayaa la yidhahdaa. Tashbiih mufasal markii la gooyo weji shabaha keliya la gooyo. Maxamedun kalbadri baa tiri, laakiin muxuu kala mid yahay, muxuu ka shaabahay, ma aanan sheegin. Kaasoo kale tashbiih mufasal baa la odhanaya isagana. Waaya, haddii la gooyo wajhu shabaha iyo adaatu tashbiihiyo wada jira haddaa jartana, labadoodaad goynaysaa, maxaa baaqi yeesha markaas? Mushabahi, mushabahu bihiga basaad laba rukni baad baaqi yeeshay. Wajhu shabahi iyo adaatu tashbiihi baad jartay. Kaa waxaa loo yaqaana tashbiih baliiqa la yidhahda. Waxaa la yidhahdaa waa aqwa tashbiih, tashbiiha midka ugu xooga badan waa kaa weeya. Marka wax la shabahayo, markaad goyso kaafta oo maaragtay adaatu tashbiihi iyo wajhu shabahi markaad jarto oo tiraahda maalan Muxamedun badrun baa tiri, Muxamedun badrun baa tiri, mushabbahii iyo mushabbahu bihii basaad sheegtay, adaatu tashbiihiina waa goysay, waxaa kaloo jartay wajhu shabahi waxay iskaga ekaan lahaayeenna waad goysay. Sidaa darteed midkan ayaa ugu baliiqsan, uguna xayl dheer, uguna qawisan ayaa la yidhaahdaa tashbiih baliiqa loo yaqaanaa. Waa taas weeyaan. Taa waxaa uga soo baxnay arkaantii tashbiiha iyo markii qaarkood la xadfo ama ay wada joogaan mid walba magaca uu leeyahay: tashbiih mursal, tashbiih mu'akad, tashbiih mufasal, tashbiih baliiq. Afartaas waa sidaa inaad u xifdisid. Waa mid walba markuu maqan yahay, wixii maqan iyo wixii jooga inaad sidaa u xifdisaan la rabaa. Tashbiiha kaa weeye. Waxaa soo qabataa tarafaankii, laba taraf uu leeyahay. Tarafay tashbiih marka la yidhaahdo waa kuwe? Waa almushabbah walmushabbahu bihi, labadaasaa tarafaanka ah. Kii wax u ekaanayey iyo kii loo ekaanayey, labadaa waa mushabbah, mushabbahu bihi. Labadaas waxay leeyihiin, waxaa la yidhaahdaa imaa inay noqdaan mushabbahii mushabbahu bihigii inay xisiyaan noqdaan, shay maxsuusa oo la taaban kara inay yihiin. Yacni alxawaas alkhamsa sooma garanaysaa, waxa lagu dareemi kara inay yihiin. Xawaas alkhamsa waxaa waaya yaddii oo lamsigii ah, gacanta markaa ku taabatay, taabashadii waa xaasat lamsi baa la yidhahdaa gacanta. Ishii waxaa waaya xaasat albasar, waxbaad ku arkaysaa, waa labo. Lisaanka waxaa waaya waa dhadhanka, dhadhaminta. Waa waxaan carabka waxaa ku dareemi kartaa waxaan inuu maaragtay macaan yahay, inuu kharaar yahay, inuu nooc kale yahay, carabkaa lagu dareema, taa weeyaan. Yacni dhegtii waxaa weeye xaasatu samci, waxbaad ku maqlaysaa. Sankii waxaa xaasatu sham baa la yidhaahdaa, waxbaad ku urisaa sankii, anfigii. Marka shantaas wixii lagu dareemi karo ayaa la yidhaahdaa yacni maxsuus la odhanaya. Wixii lagu dareemo, hadduu arag yahay, hadduu maqal yahay, hadduu maaragtay dhadhan yahay, ama hadduu yahay maqal, wahaakada, kuwaasoo dhan ama yacni urintii iyo wixii la midka ah, xaasadaas wixii lagu dareemo ayaa alxawaas alkhamsa la odhanaya. Ko marka labadiiba mushabbahii mushabbahu bihigii inay maxsuus noqdaan, oo markaad tidhaahdo Zaydun kalbadri, Maxamedun kalbadri, markaad tidhaahdo Maxamed jismi buu leeyahay, waa shay xisi oo gacanta lagu Ishaa lagu arki karaa, gacantana waa lagu taaban karaa, soo ma? Bederkana sidoo kale ishaa lagu arkay waa loo jeedaa dayax. Labadaba maxsuus weeyaan, way noqon karaan maxsuus, way noqon karaan. Marka maxsuus la leeyahay waxaa la leeyahay maa yudraku bihi biaxadi alxawaas alkhams. Shantaas alxawaas alkhamsa la yidhahdo wixii lagu haleelo, lagu garto ayaa maxsuus la yidhaahdaa. Waxay noqon karaan macnawiyeyn ama caqliyeynay noqon karaan. Wax caqliga lagu garto laakiin aan xawaas alkhamsa aan lagu fahmaynin ayuu noqon karaa. Markay caqliyeyn noqdaan ama macnawiye marka la yidhaahdana waxaa la yidhahdaa maa laysa bimudrikin biixda alxawaas alkhams, waxaana shantaan lagu dareemi karin laakiin caqliga iyo maskaxda lagu fahmi karo ayaa la yidhahdaa, oo macnawi ah, qarsoon waa kaa weeyaan, wuu noqon karaa. Hadda haddaan idhaahdo zaydun kalasadi, markaan idhaahdo labadaba waa maxsuus, soo maaha? Labadii maxsuus, asadkiina waa la taaban karaa, zaydna waa la taaban karaa, macnawi ma aha. Laakiin markaan idhaahdo yah alcilmu kalxayaati, markaan dhaho maalan alcilmu kalxayaati, xayaat nolosha miyaa la arki karaa? Maya, waa macnawi. Cilmiga miyaad arki kartaa? Waa macnawi. Marka imaa inay xisiyeen noqdaan, inay macnawiyaan noqdaan. Aljahlu kalmowti baa tiri, jahligii miyaa la arki karaa? Waa macnawi. Marka waxaa la isku shabaho yacni labadii taraf xisiyaanna way noqdaan, caqliyaanna way noqdaan, wax caqliga lagu dareemi karana waa ay noqdaan wey. Inay iskhilaafaanna waa la arkaa oo midkood xisi noqdo, midna uu macnawi noqdo. Markaad tidhaahda maalan yacni maaragtay, markaad tidhaahda almowtu kasabci, markaad tidhahda almowtu kasabci, mowtka waa macno soo maaha? Waa macno, ma shay caqliya waay, maaha shay maxsuusa la taaban karo. Laakiin sabci waa la taaban karaa, dugaagga waad arki kartaa, xayawaanka muftariska ahaa gacanta waa la arki karaayo, waana maarata waa shay maxsuusa weeyaan, taasoo kale. Marka imaa inuu maxsuus noqdo wa imaa inuu macnawi noqdo, iskhilaafaan labada midka waa noqon karaan weeyaan. Sidaasaa la yidhahda. Taana waxaa uga soo baxnay atraaftiisii, laba taraf uu leeyahay oo mushabbah mushabbahu bihi la yidhahdo. Waxaa weeye labadaa mushabbahay mushabbahu bihigu maxsuusaynna way noqdaan, waxay kaloo noqdaan macnawiyaanna way noqdaan, labada way noqon karaan ama way iskhilaafi karaan labadoodii, midaa macnawi noqon kara, midna xisi, sida hadda aan mithaalin oo kaleeto weeyaan. Waaya aqsaamtiisa u imow. Tashbiih aqsaam uu leeyahay. Aqsaamu tashbiih waxaa la yidhaahdaa kan ugu horeeyo wuxuu shiikhu noo dhigayaa tashbiih tamthiil la yidhahda. Tashbiihu tamthiil ayaa la yidhahda. Tashbiihu tamthiil, tashbiihu tamthiil waa maxay? Maxaa la yidhaahdaa? Yacni marka la leeyahay aqsaamtiisa iyo anwaacdiisa markaa aragto waa biictibaari tarafayhi baa la yidhahdaa. Labadii taraf oo mushabbihi mushabbahu bihigii ayaa la fiirinaya, la eegaya markaas oo kale. Marka kan koobaad waxaan idhi waa tashbiihu tamthiila la yidhahdaa. Tashbiihu tamthiil waxaa la yidhaahdaa wixii uu maaragtay wejhu shabaha, wejhu shabihi aan soo barannay ou dhexdiisa ahaanayo wasfun muntasacun min mutacadidin, sifo laga soo siibtay yacni shay mutacadidahoo fara badan, shay mutacadid oo tiroobay oo tiro badan, wasfi iyo tilmaam lagala soo dhex baxay, kaa ayaa waxaa la yidhahdaa markuu wejhu shabah ku noqdo ayaa tashbiihu tamthiil la yidhahdaa. Tashbiihu tamthiil la yidhahda wuxuu leeyahay maa kaana wajhu shabahi fiihi wasfan muntazacan min mutacadidin. Marka uu wajhu shabah ku noqdo sifo iyo tilmaam laga soo saartay, lagala soo dhex baxay shay mutacadidahoo fara badan laga soo saaray. Uu ku mihaaliye, wuxuu leeyahay musanifka noo mithaalinaya, beydkan buu noo mithaalinaya ou leeyahay nin la yidhaha Bashaar ibnu Burdi Alcuqayli ayaa beydka iska leh. Bashaar ibnu Burd Alcuqayli yacni wuxuu dhintay 167kii hijrada nabiga markay ahayd ayuu dhintay. Bashaar ibnu Burdi baa la macruuf, waa nin shaacira, waa la yaqaano weeyaan. Bashaar ibnu Burdi gabay beydkiisaas buu mithaal nooga dhigay. Wuxuu yidhi: kaana muthaara naqci fowqa ru'uusina wa asyaafana leylun tahaawaa kawaakibu.
Baxru tawiil, maa sha Allah. Soo ma jeed? Waa facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun alin. Kaana muhaara anaqci fowqa ru'uusina waasyaafana leylun tahaawaa kawaakibu. Kaana muhaara naqci buu yidhi, boorka kicitaankiisa, waa annaqcu qubaarkaa loo jeeda, boorkaas kicitaankiisa uu kaco fowqa ru'uusinaa madaxyadanada korkeeda uu yahay, iyo wa asyaafanaa seefaheennii, yacni oo ayadana fowqa ru'uusi alacdaa'i ah, cadowgii madaxyadiisa korkoodii ahi, waxaabaad moodaaba leylun habeen baabaad mooddaa, habeenka oo tahaawaa ay hoobanayso kawaakibuhu xidigihiisu ay soo hoobanayaan baa mooddaa, sida seefo iskugu dhacayaan iftiinkii iyo boorka mugdigiisii, waxaabaad mooddaa maaragtay yacni habeen ay xidigihiisa soo daadanayaan baabaad mooddaa buu yidhi. Hadda fiiri, mushabbaha iyo mushabbahu bihigii waa shay mutacadida wey, waa mutacadid oo wuxuu leeyahay, yani wuxuu shabahay, fiiri, wuxuu shabahay suuradii boorkan ou lahaa. Boorka markii dagaal lagu jiro, soo meesha la dagaalamaa fardihii, lugtii, wax walba boorkii baa kacaya, soo maa? Boorkiibaa hawada isku shareero, markaasuu mugdi noqday, waa madoobaaday. Marka wuxuu ku shabahay boorkaas hawada galay ee midabkiisu ou madowga noqday, baynamaa suyuuftii seefihiina ay marka isku dhacaan ay holac ka kacayo, ifayo, iyo ayadana ay birqayso, oo ru'uusul acdaa korkeeda saaran iftiinkaas oo waxa waaye, iyo wuxuu ku shabahayaa suuraddaas, iyo wuxuu ku shabahay suuradda oo mugdiga ah iyo iftiinka seefihii isku dhacaya. Soo mugdi iyo iftiin soo maha? Waa mutacadid, soo maha? Boorkii oo mugdi ah iyo seefihii oo ifayo, iyo wuxuu ku shabahay habeen mugdi ah oo xidigihiisii iftiinka ay soo daadanayeen oo kale. Ma la fahmi mise lama fahmin? Suuraddaas marka waxa weeye wajhu shabihii baa marka wuxuu yahay, waxaa laga soo qaatay min suwarin mutacadida ayaa laga soo qaatay, oo ah aldalaamu waalbayaadu waalishraaqu macan ayaa laga soo wada qaatay. Iftiinka iyo mugdiga wada jiro baa lagala soo dhexbaxay weya. Wajhu shabihi saas u jeeda. Kaana muhaara naqci fowqa ru'uusina, waxaabaad moodaa yacni boorkii markuu kacayo hawada galay madaxyadeenna uu yahay, iyo wa asyaafana markii la isku daraa labadaa mugdigii iyo iftiinkii, seefihii iftiinkoodii iyo boorka mugdigiisii, yaa waxaa moodaa leylun habeen oo tahaawa kawaakibuhu, xidigihiisu ay soo hoobanayaan. Mugdi, habeen mugdi ah oo xidigihiina ay soo hoobteen oo ifayaan. Xidigihii wuxuu ku matalayaa seeftii iftiinkeedii, habeenkiina mugdigii oo boorkii buu ku matalayaa weyaan. Kaa marka waxaa la yidhaahdaa yani tashbiih atamhiila la yidhaahdaa. Bashaar ibnu Burdi ninkan xikaayo cajiib uu leeyahay. Nin la yidhaha Hilaal ibnu Catiya baa saaxiib la ahaa. Hilaal ibnu Catiya wuxuu ahaan jiray nin maaragtay tuug ah oo wuxuu xadaa dameeraha, dameeruhu xadi jiray, xataa wax kale ma xado, dameeraha unbuu xadaa. Hilaal ibnu Catiya soo tuug ma ahayn, dameeraha xada, wuu ka tooba keenay. Markuu tuuganimadii ka tooba keen uu raafidi noqday, shiici raafidi buu noqday. Markaasuu u yeeray, markaasuu yidhi niyow, waxaa u yeeray Bashaar, wuxuu yidhi: yaa Hilaalu, atutiicunii fii nasiixatin akhusuka biha? Ma igu ateecaysaa nasiixo aan adig kugu gooni yeelaayo? Markaasuu yidhi: haya, waa haabu, waa jeclahay, iwaani nasiixada ii sheeg buu. Markaasuu yidhi: innaka kunta tasriqu alxamiira zamaana, waxaad ahaan jirtay mid dameeraha xado muddo dhan, tuug ah ayaad ahayd. Uma tubta, waad ka tooba keentay, wasirta raafidiyan, markaa kabacdi baad shiici raafidi oo saxaabadii caayo oo maarata baad noqotay buui. Marka nasiixadeeda waxa waa yidhi: facud ilaa sariqati alxamiir, dameerihii tuugadooda ku laaba buu yidhi. Markaasuu yidhi: fa hiya khayrun laka wallaahi min alrafdi buu yidhi. Dameerihii tuugadooda ku laabo, maxaa yeele iyada kaaga khayr badan raafidinimada aa ku jirta iyo shiicada aa ku jirta. Marka waana run, nin tuuga oo sariqa la yimid iyo raafidii saxaabadii caynayo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ay ka baxsan la'yihiin, yaa xaasaskii nabiga aysan caynayo aflagaadeynayo, Ayuma akhtar ah labada kee khatar badan? Waa u naseexiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi fa hiya khayrun laka wallaahi min alrafdi, bu ayadaa kaaga khayr badan. Hadalkaa wuxuu xusuusiyey Sheekh Maxamed Haadi raxmatullah caleyh baa maalin noo shekeynay. Wuxuu yidhi gaarsaan tago dhahay, markaasaan muxaadaro toddoba muxaadara waxaan ka dhigo yidhi masaajidda, toddobada muxaadaraba tabliiqan uga hadlayo, tabliiqoo aada u necba, xarakadaasu aada u ridin jira. Marka wuxuu yidhi toddobada muxaadaradaas aan ka dhigaa maalinaa. Marka habeen mid meesha fadhiya wuxuu yidhi, shiikh, tabliiq maxaa ka rabtaa? Aniga anoo jaad cunaaya bay soo qabteene, hadda waa ka masaajidkan ku jiraaye. Markaasuu yidhi jaadkaadiga lagu qaatay yidhi inoo ku noqdo. Sababta wuxuu yidhi yacni qaabka aad tahay iyo tabliiqa aad ku jirto iyo shalay jaadka ku jirtay kana macsiyo iska ahaa buu yidhi, laakiin kan waxaa laga yaabaa in aad suufinimo iyo balaayo laanna hadda waad ogtihiin tabliiqa Soomaalida waa laga qariyaa inta badan. Afar dariiqo ayaa ijaazo loo siiya, ijaazo lagu siiya: dariiqa qaadiriya, dariiqa naqshabandiya, dariiqa tijaaniya, dariiqa jashtiya la yidhaahdo. Ba akhiiran marka dambe ayuu wuxuu la galaya ijaaza loo siinaya. Bakistaaniyiinta ayaa arrintaas sameeyo, laakiin Soomaalida inta badan ma oga, waa laga qariya. Carabta ma oga, waa laga qariya. Haddaad rabtaan inaad ogaataan kitaabka la yidhaha Alqowl Albaliiq fi Taxdiiri can Jamacati Tabliiq, akhriya kitaabkaas. Kitaab aad uu nin jamaacadaas ikhtibaariyo dhex galay baa iskale tuway jiray, sheekhaasaa qoray. Kitaab kaloo Waqafaat maca Jamacati Tabliiq la yidhahdaa jiro, raadiya, akhriya, waa arkaysaan. Marka waa arkaysaan weeyaan. Ayib, tashbiihaas waxaan ka soo baxnay tashbiih altamthiil ayaan ka soo baxnay. Tashbiih dimni mid la yidhahdaa jiro. Ka labaad waa tashbiih dimniya. Tashbiih dimni maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa huwa aladii lam yusaq fii suuratin min suwari atashbiihi almacruufa. Tashbiiha huwa aladii lam yusaq, aanan yusaq bisaad waalghayn, aanan yani siiqadiisu aynan ahaynan lagu soo saarin fii suuratin min suwari tashbiihi almacruufa, tashbiihi macruufka ahaa siiqadiisii aan lagu soo saarin baa la yidhahda, aan lagu soo saarin. Ila tashbiiha macruufka muxuu lahaa? Mushabbah, mushabbahu bihi, adaatu tashbiih, wajhi shabah, waxbuu lahaa, soo ma hayso? Midaan midna lahayn ayaa tashbiih dimni la yidhahda. Suuraddii ma leh, laakiin waxaa laga dareemayaa mulaaxada ayaa jirta. Waa la qofka mutakalimkaa ayaa mulaaxadayn kara in meeshan tashbiih ku jiro. Tashbiihaasaa marka dimni loo yaqaana. Musanifka wuxuu noogu mithaalinaya beytkan: waman yahun yashul ilhawaanu calayhi maa lijurxin bimayitin iilaamu. Beytkaasuu ku mithaalinaya. Baxru khafiif, maa sha Allah, Allah yubaarik fiik. Faacilaatun mustafciluun, faacilaatun, faacilaatun mustafciluun, faacilaatun baa la yidhahda. Qasiidada Soomaalida akhriso, rabbi salli cala alxabiibi Maxamed loo akhriyo kale wa baabkaasay leeyihi. Waman yahun yashul ilhawaanu calayhi maa lijurxin bimayitin iilaamu baa la yidhahda. Soomaalida saas u akhriso. Waman yahun, qofkii ihaanooba dheh oo dulloobo, qofka dulloobaa oo dulli galaahi, yashul ilhawaanu, dulligii iyo mahaanadii ayaa u sahlanaanayso, u fududaanayso, calayhi isaga dushiisa. Markaasuu yidhi maa lijurxin, nabar oo maaragtay dhaawac uma sugnaanin, iilaamun, maa lijurxin, nabar ama dhaawac oo bimayitin, fii mayitin, meyd dhexdii ku sugan, iilaamun uma sugnaanin, waa xanuun, xanuun uma sugnaanin. Yacni qofka markuu dhinto haddii boogu ku taallo, boogta haddaad taabato miyuu danqanaya? Ma danqanayo, xanuun ma leh, illa waaba dhintay qofkii. Qof boogu ku taallo hadduu dhinto, haddaa boogtaa danqiso miyuu xanuunsanaya? Abadan. Qofka macnihiisa marka wuxuu leeyahay qofka dulliga iyo ihaanada yacni maaragtay ku dhex jiro oo dulli iyo maaragtay mahiin ah, hawaankii iyo dulligiibaa u sahlanaanay, u fududaanay. Markaas wuxuu ku shabahay oo la mid dhigay sida uusan uga danqanaynin dulligan iyo ihaanadan, uusan uga danqanaysin, uga xanuunsanaynin, wuxuu la mid yahay qof meydahoo nabar uu ku yaallo oo aanan danqanaynin oo kaleetuu la mid yahay buu leeyahay. Mithaalkaas saasuu ku soo saaraya. Yacni beytkiis waxaa waaye alladii ictaada alhawaana. Hadda waad aragteen dad badan oo dadka hadda jaadka cuno ama drugska cuno ama khamrada iyo waxa lamidkaa cabo, waa arkaysaan dadka noocaasoo kale ihi waa ihaanay ku dhex jiraan iyo dulli, soo maaha?
Laakiin ma dareensano, isagoo wada wasaq badan oo jaadkii dhalo intuu ku wato, baakada 1 kiilo jaadna intuu ku wato, dharkiisu uraya, ma qubaysanayo, yacni isagii dhammaa afkiisii waa uraya, waa googo'ay. Haddana wuxuu u haystaa ka danqan maayo, nadaafad iyo wax maaragtay iyo u arka. Laanna qofka dulliga yacni maaragtay ku dhex jiraaye, dullinimadaas iyo ihaanadaas baa u sahlanaanayso, u fududaanayso. Markaas wuxuu ku shabahay meyd dhintay oo nabar ku yaallo, haddii la danqiyo aan danqanaynin oo kaleeto. Sida uusan meydka u xanuunsanaynin buusan xumaantan qofkan uu ku jiraaye uusan ugu xanuunsanaynin weeyaan. Saasuu u jeedaa. Marka waxaa la yidhaahdaa tashbiih dimniya. Mushabbaha iyo mushabbahu bihigii suuradii oo suuratu tashbiiha looma siiqaynaayo, loo soo saari maayo, laakiin qofka mutakalimka ah ayaa mithaalkiisa yacni maaragtay ka milicsanaya, ka arkaayo weeyaan. Oo waxa weeye, hadda miyaan ujeednaa mushabbahi mushabbahu bihi iyo waman yahun yashul ilhawaanu calayhi maa lijurxin bimayitin iilaamu? Miyaan uga jeednaa wixii? Maya, suuratu tashbiih ma kama muuqdo, laakiin annagaa macnawiyan maskaxda waxaan ka garanaynaa, caqliga ku garanaynaa, haddiiba ninkan uu ka xanuunsan waayo dulligan iyo ihaanadan, yah inuu meyd la mid yahay oo meyd baan ku shabahan tashbiihaas. Yacni qofka mutakalimka ayaa dareemaya baa la yidhahdaa. Arrintaas waa midka labaad weeyaan. Kan saddexaad waxaa la yidhahdaa atashbiihu almaqluub. Tashbiih almaqluub baa la yidhahdaa. Tashbiih almaqluub waxa weeye, yacni waxa weeye waa maa idaa cakasa almutakalimu tarafay tashbiihi baa la yidhahdaa. Idaa cakasa almutakalimu, qofka mutakalimka marka uu dabagediyo ya labadii taraf, tarafay tashbiih markuu isku dabagediyo ayaa la yidhahdaa. Macnaheedu waa maxay? Mushabbahii ayuu mushabbahu bihi ka dhigaya, mushabbahu bihigiina mushabbahu ka dhigaya, waa isku dabagedinaya. Kaa ayaa waxaa la yidhaahdaa tashbiih maqluubaa la yidhahdaa. Waxay kaloo ku tacriifiyaan iihaamu rujxaani almushabbahi cala almushabbahi bihi fii wajhi shabahi ayay dhahaan. Iihaamu rujxaani almushabbahi, qofkii yani kii mushabbaha ahaa ee wax u ekaanayey inuu raajax yahay moodsiintiisa la moodsiiyo cala almushabbahi bihi fii wajhi shabahi ayaa la yidhahdaa bay leeyihin. Bayd wuxuu kuugu mithaalinayaa uu leeyahay: bada asabaaxu kaana guratahu wajhu alkhaliifati xiina yumtadaxu. Beydkaas kuugu mithaalinaya. Ya baxrukaamil buu ahaa sax. Bada asabaaxu, subxii baa muuqday, subxii baa daahiray, waagii baa baryey weeye, iftiinkiisaa soo baxay. Marka waxaad moodaa buu le kaana guratahu weji, yacni subxii waxaa weeye wejigiisii. Gurada waxay dhahaan Soomaalida bariir ay dhahaan, yacni guratulfarasaa laga soo qaataa, faraska wejiga cad. Faraska markuu wejigiisa cad yahay yaa la yidhaahdaa waa guratulfaras baa la yidhahdaa. Faraska bariirtiisi bariir bay dhahaan, wejiga caddaan. Marka subaxii iftiinkiisi waa berigii, markuu iftiinkiisa ou ifo bariirtiisa ay soo daahirtaa, waxaad moodaa subaxii ifay yaa wajhulkhaliifati baabaad moodaaba, ninkii khaliifada ahaa ee madaxda ahaa wejigiisii baabaad moodaa xiina yumtadaxu, marka la ammaano boqorkii. Yacni ninkii khaliifada ahaa markii la ammaano sida uu ammaanta ugu farxayo oo wejigiisa markaa u ifayo oo maaragtay u nuurayo markii la ammaano, ya ayaabaad moodaa. Wuxuu leeyahay yacni subaxii baabad moodaa buu leeyahay. Dadka shucarada ah afmaal waa afmaal, waa gabyaa, ma og tahay? Marka wuxuu samaynayaa ma shaqaysto, shaqo kale iyo xirfo kale ma yaqaan, laakiin shaacir waa gabyaa wey. Carabtuna marka waagii tarafka iskaga jireen oo boqorada iyo maaragtay iyo waxay samayn jireen shucaradaas inta u timaaday ammaanayaan. Markii ninkan subaxo kusoo kallaho, ninkaa khaliifka u yimaado, amiirka u yimaado, ammaano ku gabiyo, yacni maarata boorso buuxdo wuxuu siinayaa oo dahab ama maaragtay lacaga ayuu jawaabka u buuxinaya. Xoolo uu leeyahay ma aha, soo maha? Xoolihii dadka laga soo urursada, madaxdu dadka xoolo, shacabka xoolahooday dhacaan, markaasuu siinaya. Markaasa hebel deeqsi way, midka boqorkaahi, ra'iiska ama magaciisa waa deeqsi. Xagee deeqsi ka yahay? Xoolihiis mu deeqsi ku yahay? Xoolo dadeedu deeqsi ku yahay. Shucaradu marka taasay samayn jireen. Markii la ammaano buu marka farxayaahoo maaragtay maasha Allah wejigiisa ifaya. Tiibu marka wuxuu leeyahay waxaa la rabay in la yidhaahdo boqorkan wejigiisa markuu faraxsan yaho nuurayaahi Wuxuu u egyahay subax oo waageedii baryo kale in la yidhahdo tashbiihi saxda kaas waa soo ma. Wuu dabagediyey, wuxuu sameeyey mushabbahu bihigiiba wuxuu ka dhigay mushabbihiibuu ka dhigay. Wuxuuba sameeyeyba subaxiibaaba wuxuu u ekaadayba markuu ifay boqorka wejigiisa u ekaado yidhi. Soo ma jeedaan? Tashbiih maqluubaa la yidhahda, waa la dabagediyey, soo maaha? Mushabbahii meeshii la rabay ayuu mushabbahu bihi ka dhigay, mushabbahu bihigii la rabay in loo ekaadana mushabbahu ka dhigay weeyaan. Marka kaana tashbiih maqluubaa la yidhahdaa. Bada sabaaxu, subxii baa muuqday buu yidhi oo daahiray, kaana guratahu iftiinkiisabaa waxaad moodaa subaxa markuu soo baxay wejigiisa iftiinkiisa baabaad moodaa wajhulkhaliifati baabaad moodaa kula boqorkii khaliifadii muslimiinta madaxda u ahaa wejigiisii. Goorma laakiin xiina yumtadaxu markii la ammaano farxa uu farxayo uu qoslaayo wejigiisa ifayo kale abaabaad moodaa buu leeyahay. Xoogaa lacag uu ku rabaa. Maxamed ibnu Wahayb Alximyari baa la yidhahda ninkan shaacirka gabaygan iska lahaa. Kaasay ku tilmaamaan, beydkaasaa la sheegaa. Tashbiih la yidhaahdo uusan musanifka saddexda tashbiihu waaweyn kama dhigin, laakiin wuxuu ku yidhi waa yani waxaa la yidhaahdaa waqad yushabbahu shayun waaxidun bishayayni fa akthar. Waxaa la arkaa buu yidhi waqad yushabbahu shayun, waqad yushabbahu shayun, shay in la shaabaho oo shayun waaxidun bishayayni laba shay lagu shaabaho iyo fa akthar wax ka badan. Marka tashbiiha waxaa loo yaqaan tashbiihu taswiya la yidhahdaa, tashbiihu taswiya, altaswiya bisiin ayaa la yidhahdaa, tashbiihu taswiya baa la yidhaahdaa. Macnihiisuna waxaa weeye hal shay ayaa laba shay lagu shabahaya, hal shay baa laba shay lagu shabaha. Wuxuu yidhi mithaal wuxuu nooga dhigay beytkan: sudqu lxabiibi waxaali kilaahumaa kalayaali mujtathi waa maasha Allah, maasha Allah. Kana baxr mujtath baa la yidhahda, ujtithat alxarakaatu mustafciluun faacilaatun baa la yidhahdaa, saasuu yidhi isaga dhama. Sudqulxabiibi, ninkii aan jeclaayaa maxbuu xabiibkaygii ahaa dhabankiisa. Sudqiga waxaa la yidhaahdaa tinta halkaa ka soo baxdo, dhaban sooma dhafoor soo lama dhahay, dhaban dhafoorkaa tinta madow ee ka soo baxda timahan garka xisaabsan ayaa sudqi la yidhahda halkaas. Sudqilxabiibi buu yidhi kan la jecel yahay qofkaan jeclaa, yacni waxaa weeye dhabankiisii tintii ku tiilay dhabankiisa iyo waxaalii aniga xaalkayga markii la fiiriyaay sida ay tinta u madowdahay anna xaalkayga oo u xuyo murug aan u eber u ahay, kilaahumaa labadoodiiba ka layaali habeenadii bay la mid yihiin, mugdiga dartii habeen ay la mid yihiin. Ka layaali sudqulxabiibi waxaali kilaahumaa ka layaali wa ka layaali waa ka la'aali maa. Yacni hadda fiiri, habeenkii oo mugdi ah ayuu wuxuu ku shabahay yani laba shay ayuu shay waaxida ku shabahay. Mushabahu bihigii waa layaaligii, waa habeenkii waa leyligii waay. Leylkiiba wuxuu ku shabahay laba shay: saaxiibkii ou jeclaa dhabankiisa dhafoorkiisa oo madow iyo isagoo xaalkiisa oo mugdi ku jiro tabardan, nin daciifoon xoolo haysano faqiirahoo rafaadsanoo xanuunsanoo tacbaana inuu yahay buu ishaaraya. Aniga xaalkayga iyo saaxiibkay garkiisa madowgiisa dhabankiisa madowgiisa labaduba waxaad moodaa habeen oo kale siday mugdi u yihiin, taasoo kale u jeedaa wey. Marka waxaa la yidhahdaa tashbiihu taswiya ayaa kana lagu magacaabaa. Afartaa tashbiih wey. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin ali.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.